Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon ciidamada Puntland oo bandow kusoo rogay magaalada Boosaaso, ciidanka Kenya oo gubay gawaaray leeyihiin dad Soomaaliyeed, booliska AMISOM iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland oo isku khilaafsan sida loo sugayo amniga xarunta doorashada Jubbaland, kooxda Ahlu Sunna oo weriye ku xirtay Dhuusamareeb, dastuurka Itoobiya oo lagu arkay qodob meel ku dhac ku ah qarannimada Soomaaliya, howlgal burcad lagu qabtay oo laga sameeyey Hiiraan, Somaliland oo gacanta kusoo dhigtay lacag badan oo dollar ah, iyo ciidamada Yahuudda oo laayay Falastiiniyiin ku sugnaa magaalada Gaza. Waa maalintii koowaad ee Ciidal Carafa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 8aadii Agosto sanadka 2019. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Ciidamada booliska gobolka Bari Puntland ayaa bandow gaadiid saaray magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ee Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in go-aankan ay u qaateen si loo adkeeyo amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, maadaama ay dad badani soo baxayaan si salaada ciidda u ogaan. Sidoo kale maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska booliska gobolka ayaa mamnuucay in lagu tukado garoonka isbartiibada kubadda cagta Boosaaso horey salaadaha ciidda lagu tukan jiray.
Magaalayaashii lagu tukan jiray inaysan dadka jooga ay ka yaryihiin oo masaajidada loo badan doono. Saa laaligeed baanu dadka u iclaaminaa inaysan kusoo lugin meeshii, sababtoo ah haddaan laga shaqayn oo dadku yaryihiin. Markaan culimada la tashanay, wadaadada, shacabka, dadweynaha, dhammaantood waxay garteen culimadu inay masaajidada dadku ku tukadaan. Annana waa la qaatay, sababta culimada inta badan inta joogta baanu ku go'aan qaadanaynaa saan dadka ugu tukan. Midda kale waxaan leeyahay ammaanku waa fiican yahay 100% wey, laakiin waxaan rabaa inta la tukanayo 6da aroornimo, 6da habeenimo, saqda dhexe ilaa iyo 4ta saac la tukan doono inaan wax baabuura soo socon doonin oo baabuurtu ay dadku soo lugayaan. Waaba si sharciga culimadu haddee waa waxay noo bannaan inuu qofku soo lugeeyo oo lugu yimaado masaajidka, lugna kaga baxo, dhanka kale u lugeeyo. Waa wax ajar u kordhayo. Marka laaligeed waxaan leenahay baabuurta dhaqdhaqaaqeedu waa taagan yahay. Qof walba waxaan leenahay baabuurkaaga iska dhigo guriga, adoo nabada soo bax, masaajidkaaga ku tuko, kabacdina u noqo adoo nabada.
Waxaa saakay dunida muslimiinta iyo dalka Soomaaliya looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidil Carafa. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka maamul goboleedyada ayaa saaka waxaa laga tukanayaa salaatihii Ciidil Carafa. Madaxda sare ee dalka ayaa saacadaha soo socda waxa ay qaar ka mid ah shacab Soomaaliyeed kula tukanayaan masjidka weyn ee isbaheysiga ee degmada Waaberi. Sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha dalxiiska waxaa saaka lagu arkayaa caruur iyo dadyow kale oo dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidil Adxa. Sanad walba bishaan oo kale dunida muslimiinta ayaa looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidil Carafa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalintii koowaad ee Ciidil Adxa. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku howlan sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa dhinaca kale hambalyo u diray ciidamada difaacyada ku jira ee xoogga dalka, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna.
Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaana Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana argagixisa la dirirka ee dalkaasi, ay gubeen ilaa laba gaadiid ah oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa la sheegay in gawaaridaas oo ahaa kuwa xamuul ka qaada ay dab qabad siiyeen agagaarka deegaanka Libooya oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ay ciidamada u gubeen gaadiidkaasi. Inta badan ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin ka geysta deegaanada dhaca xadka Soomaaliya marka ay halkaasi ka fulinayaan howlgallada ka dhanka ah Shabaab. Sidoo kale waxay marar badan falal burburin ah kula dhaqaaqeen xarumo isgaarsiineed oo ku yaala gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayay dad badan u arkaan inay Kenya uga argudanayso weerarada Shabaab la beegsato xarumaha ganacsiga iyo goobaha ay dadka iskugu yimaadaan ee dalkaasi. Markaana Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ururka Ahlu Sunna ay ku xireen magaalada Dhuusamareeb wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgal halkaasi, ahna wakiil wareedka idaacadda Kulmiye. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah wariyaasha magaalada, ururka Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey wariye Tooxow in warar uusan hubsan uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Wariyaha ayaa waxaa lagu xiray gudaha saldhigga degmadaasi, inkastoo markii dambe xabsiga laga soo daayey waan waan kadib. Nafise Xirse Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha Dhuusamareeb ayaa waxay ka warbixinaysaa sida loo xiray wariyaha iyo cidda ka dambeysay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow waxaa maanta ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay ku xireen magaalada Dhuusmareeb, gaar ahaan galabtay abaara 11-kii qadar daqiiqada la jira, iyagoo kala baxay maqaaxida Midnimo ee ku taala bartamaha Dhuusmareeb, oo halkaasoo galabta lagu shaaheynayay dadka soomanaana afurka ay ku suganayeen. Marka ilaaya hadda laakiin ma cadda sababta ay u xireen oo weli ma sheegin sabab Maxamed uu u xiran yahay.
Tirada marka askarta kaxaysay wax xog ama ka haysaa iyo hadaladii ay isdhaafsadeen askarta kahor intaan la wadin?
Wax xooga tirada askarta kaxaysa iyo intaa la wadin waxay isdhaafsadeen kama hayo, sababtoo ah goobjoog ma ahayn xilligaas la wadayay uu Maxamed la kaxaynay.
Waan gartay. Xaguu hadda ku xiran yahay? Maxaase lagu waramayaa eedda loo haysto iyo haddii aad baaritaan ama dabagal aad ku samayseen?
Weli eedda loo haysta mid sidaa u cad maaha, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan waxyaaba uu ku daabacay bartiisa Facebook inay tahay, laakiin eed weli ciidamada ay sheegeen inay caddaho saa iyo saa ay eedda ah ay u haystaan ma jirto oo weli ay iyagu ka hadleen. Halka lagu xirana waa xabsiga nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb.
Waayahay, askarta xirtay marka si gaar ah aan usii galno, waxaan ognahay ciidamo la isku dhafay baa jira oo dhowaan maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma kuwaabaa xiray mase ciidamo si gaar ah qolo kale uga tirsan?
Askarta xirtay waxay ahayd askartii isku dhafka ahayd ciidamada nabad sugidda oo hore la isugu dara ciidamadii nabad sugidda federaalka ee ku sugnaa Cadaado iyo kuwii nabad sugidda ee ka shaqeynaya Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna. Marka ciidamada isku dhafka.
Markaana Jubbada Hoose. Taliyayaasha ciidamada booliska AMISOM iyo kan qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay goobta lagu qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada lagu wada bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa indha indhayn kadib xaruntii ay booqdeen waxay yeesheen kulan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga goobtan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska AMISOM ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay diyaar ugu yihiin in booliska Jubbaland kala shaqeeyaan amniga xarunta doorashada Jubbaland. Maxamed Naasir Guule, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, ayaa wuxuu ka warbixinayaa kulankii ay yeesheen isaga iyo saraakiisha booliska AMISOM iyo booqashadii ay ku tageen xarunta ay ka dhaceysa doorashada Jubbaland. Bisha aan ku guda jirnay Agosto ayaa waxaa lagu wadaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in weli aysan isdiiwaangelin inta badan musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland, waxaana dhowaan ay magacaabeen guddi doorasho oo ka madax bannaan midka Axmed Madoobe kol hore uu magacaabay. Markaana Hiiraan.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay gaadiidleyda ka shaqaysa inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ay ka cabanayeen koox hubaysan oo isbaarooyin soo dhigta wadadaas, ayaa waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey xalay taliska qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Howlgal isbaara qaadis ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliska Hirshabelle ay ka sameeyeen inta u dhexaysa Beledweyn iyo Matabaan, islamarkaana ay qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo yaalay wadadaas. Kusimaha taliyaha ciidamada booliska qaybta booliska Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, oo warbaahinta kula hadlay Beledweyn ayaa sheegay in isbaarooyinka yaalay kooxihii dhigtay ay tallaabo ka qaadeen, islamarkaana xilligan aysan jirin wax isbaara oo yaalla. Waxa uu sheegay in qaadista isbaaradaas ay si wadajir ah uga wada qayb qaateen maamulka gobolka Hiiraan, taliska booliska iyo waxgaradka iyo odayaasha magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, kusimaha taliyaha ciidamada qaybta booliska Hiiraan, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa digniin ka soo saaray waxyaabaha maanka duuriya oo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan laga isticmaalo, isagoo sheegay in ciddii lagu arka ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay toogteen ilaa iyo afar ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwa oo ku sugnaa meel ku dhow xadka marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo war-saxaafadeed ay soo saareen militariga Israa'iil, afartan nin ee la toogtay ayaa ku hubeysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub kale, kuwaas oo ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa militariga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay kadib markii mid ka mid ah nidamanka wararka soo qaaday ay ku soo gudbay xadka Israa'iil, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Israa'iil ma sheegin wax khasaara oo ciidamadeeda kasoo gaaray weerarkaasi, iyadoo dhanka kale uusan jirin weli wax warar ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta Gaza ama kooxaha hubeysan ee halkaasi ku sugan. Toogashada ka dhacday bariga Gaza ayaa kusoo beegmaysa xilli muslimiinta Falastiiniyiinta ay u diyaargaroobayaan u dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidal Adxa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war nooca aana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Riix calaamada gambaleelka si kugu soo dhacan wax kastoo aan channelka soo gelin.